Anigana waxaa ahay gabadha lacagta qiimeynin. Ninka aan jeclahay semberi daaqadaa u istaagaa. Marka markasta aad soo ag fadhiistay, waxay dhahaysaa, "Maxaan daaqada ka doontay? Maxaa?" Markaasaa dhaha, "Hooyo, aniga daaqada ma istaagin." Ah, qaryaa maagaya alultima.
Marka ninka koronto camal waa faqiir waa miya?
Ha, kuwa koronto camal aa iska jeclahay aan ku dhahay.
Marka gabadha aan rabo waxa ay tahay iyo qaabkaan u dalba lahaa rabaa inaan dalbado.
Okay.
Asxaabay, horta haddaad aragtiin gabar garooba oo sideed caruura leh oo da-deeda 33 joogto, fahmaysiin, waa 33 sano inay jirto waa masti.
Siyaasada sideed caruur ku dhalay marka 33.
Way jiri kartaa. Waxaa haddana ka daran aabaheed hanti badan waa inuu leeyahay. Hanti badan haa waa inuu leeyahay. Haddana sakaraad iyo aabaheed sakaraad oo subaxii oo kul nafsin qora baa la dhahay.
Dhaxal raadis, haye.
Abeele 10 sac gurigii soo hagaajisa la dhahay, abuumadii aragta. Ha soo qaadee koronto, maxaa sugay?
Haye, meeshii uu keentay.
Bartii ugu keentay dhaad, "Hebel, xala buumadii aa soo ilowday hoo." Maxaa sugaya? Wixii dhan oo qarqarinaaye haddii ka waxay keentay meesha shaax lagu cabaayo.
Meeshii public Horta toon noocaas asaa shukaansaday, asaa dhib qaban.
Publicada keentay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena jecel lahayow, kuna soo dhawaada channelka Xiisaha Wararka. Meel walbo aad joogtaana waqtigu ha idiin wacnaado. Inta badan sidan oo kale ayaanu idinla wadaagnaa barnaamijyo waraysiyo hadbaan isleenahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan family Xiisaha Wararka, oo ay xiiseynayaan oo aada ayay u jeclaysan karaan. Waxaan idiin soo qabanaa inta badan wejiyo aan isleenahay oo ay ku cusub yihiin bulshada Soomaaliyeed, dad magac iyo maamuus ku lena oo aan jecelnahay inaanu ku casuulno channelka Xiisaha Wararka. Inta aanan barnaamijka iyo waraysiga oo aan jeclaa maanta inaad qosli doontaan oo kursiga aad gadaal gadaal uga dhici doontaan, sheekooyin ay idinla wadaagi doonaan muuqaalada iyo wejiyada idinkaga muuqanaya kaamirada, waxaan jeclaa bal marka ugu horeysa inaan soo dhaweeyo team Howlwade Studio, Saabir Yare iyo weliba gabadha Saabir. Aan idinkugu laabtay, waxa uu kamid yahay fanaaniinta reer Nairobi ee dada yar. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa Asluub Badan, Asluub Badane, ammaan badane. Iyadana waxay ka mid tahay jilaayaasha Soomaaliyeed, waana fanaanad waa u heesay heestan gabal yariisko waay.
Yaa Rabbi.
Haye, Soo dhawow.
Hadda maanta karanta waa lisaaya war. Ani fanaan ma ihi, ani fanaan ma ihi horta. Jilaayo waa ahay, ma diidan.
Meeqa maraa noo haystay?
Laakiin fanaan ma ihi.
Xaafadda,
Adi qoota qoota kugu heesaay, aamus, dadka nooga sheeginin oo qari. Asaga la qoota qoota ugu heesaa.
Hay hay.
Marka waa kasaa, ani jilaaya ahay, fanaan ma ihi. Marka wixii fanaannimaha xaggiisa waa ninkaas yaraha sheegaysa.
Kaftanku wuu furan yahay, anigu inta badan waa iska kaftamaa. Waxaan ku wareejinayaa saaxiibkay Saabir Yare. Sidaas oo ay tahay, maanta halkan nikaaxa ka dhici raba, labada qofood oo isku meherin raba, adinkaana markhaati ka noqon doontiin. Hay, soo dhow saaxiibo.
Waa dhowaa Koronto. Horta nikaaxa waxaa ka horeeyo erey aan la yaabay dhahdaniyo.
Haye, maxay dhahay?
Luuqan kugu haysaa anugu la yaabaniyo, waxaaba ogeyn oo kasoo fakaday.
Adiga maseerka Iska daa shiiqi naagta kugu meherin lahaa meesha fadhiye, maseerka iska dhaafa.
Maya, siraa soo fakatay, anugu sirtaan daba kaca, ma fahmaysaa?
Ah, maya,
Marka adduunka Ilaahay waxaa la yidhi sirta waxaa kasoo fakaday dadka caloosha kale.
Koronto Ciyaalka xaafadda.
Ma la hubaa?
Ha.
Asxaabta waa idin salaameynaa. Horta waa ku faraxsanaa caawa inaan maanta inaan kasoo muuqano tiimkan isku xiran, dadkan na jecel, haddana dadkan aan jecelna waqti walbo Xiisaha Wararka. Waqti walbana waa ku haminaya inaan kasoo muuqdo Xiisaha Wararka. Waana ku faraxsanaa inaan garabkiisa soo istaago ama aan la soo muuqdo maanta Koronto oo aad wada garanaysiin, haddana ku caan ah Xiisaha Wararka. Wax ka badan maaha kolley, wax ka badan haddaan dhahana waxaan umaleeyaa asxaabta waxay sugaan waa Asluubo oo heesteedii aan sugaynay maalmahan dhan kamisun waa been ii sheegi maaha naga duubinina.
Waxaan ka ballan qaadaa asxaabay heesta Asluubadan inaan u qaadi doono. Cod ma haayo fanaanka, laakiin u qaadi doono. Ani waa heesa horta hadaa ku dhamaa.
Koronto.
Horta waa heesa hadaa ku dhamaa.
Koronto ha iiga bixin horta ballanta.
Hay.
Waxaa dhahda meeshaan markaan soo fadhiisanaya, Asluube, hal hees oo ammaana oo aan kula gacloodaa kuu qaada. Fanaan ma Ii qaatee, ku soco.
Taas lee ku qaadi. Aslu he, laakiin dhibka jira mataqaanaa? Waxaa la ii maleeyaa- Waxaa la ii maleeyaa gaari Dayniile, bacaadka Dayniile maaragta Gagagagagagagaga soconaa.
Anaa ku qanacsan codkan dirjaanka. Dhex galay. Ku soco, Ku soco, ku soco.
Asluub badaney, amaan badaney, sidii ubixi udgoon badaney.
Markaa heestiis maarata waxaa ugu soo dhaca mataqaan, been sheegi maayo, waxaa jira ma ogtahay, Abshir Bacad wuxuu yidhi yaa masjidka cararo moolac keeri raago yiri, maogtahay alaabtii ay kusoo dhacdo oo moolac waxaan aniga uu la xameeyey muxuu saaraa lacag.
Aniga heesaa waa isaga ciyaarayaa, waa isaga baashaalayaa, laxan buu u fiirinaya.
Waxaan u sameeyey fanaanka weynka oo caanka.
Ha, alfanaan Cabdiqaadir Koronto.
Alfanaan Cabdiqaadir Koronto wuxuuna ugu talagalay Asluub.
Kusii dar oo ah ninkii bedeli lahaa Mursal Faladegan.
Kale ma Ah, Faladegan.
Anaa bedeli.
Faladegan.
Waxaan ka codsanaa Waxaan ka codsanaa Asluub.
Asxaabtiisa.
Maalin dhaweyta horta waxay tidhi haddana way iscadaysayo, qofay maalin kasta u haystaa, luuqa u haystaa. Haddana waxaa banaanka isku soo dhigtay, waa maqlayseen video hore u raaca bilowgeed.
Way iscadaysa tii kale oo faraha u maleynayo.
Maya, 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 banaanka isoo dhigtay hadalka u qarsanay.
Saani
Hadalka qofka maanta waxaan leeyahay, maxay ka wadaa? Waa ku heysay, luuqa ku heysay. Hadalkii ay soo sawirmo maalin dhaweyta ay dhehaysay koron qolaan u haysaa, luuqa u haysaa. Marka waa iscadaystay Asluub, heystii aa qaadaysa wallahi ninkii Ya.
Ha.
Maya, iscadeyntaa la yaabana Koronto waan la Iscadeyntaa la yaabanahay.
Maseerag soo urooy haye. Ah.
Marka iscadeynta waaba yaabanahaba.
Way iscadayso, waxaa ka wadaa Banaanka isu soo dhigto ka wadaa. Nin maseersan waa u qabanaya.
Sas miya? Yuu maseera laakiin.
Anuu iga maseero.
Caadi jirkaan ah.
Oo u sheegayba, waxaan ku dhahay
Koronto luuqa ugu heesaa horta asxaabe, waxaa ugu heesana wax kale ma waa ciyaalka xaafadda, waa qofaa la kaftan bartay.
Heesta ii qaad, heesta ii qaad.
May, ma heestaas loo qabaa maku dhihino iyo WhatsAppka jiiradiisa.
Maadaama dhagamada dumar dhawaaqaayo mooy waa u malaynaya inaad soo wadid iheese waxaas ka dhaaf.
Team Howlwada ayaa maanta muxuu ahaa ii sheeg martino ah, waa iska kaftameynaa, waa iska sheekeynaynaa, waa iska qaraaxaysanaynaa. Waraysi maaha, waa wada sheekaysi. Team Howlwade waxa ay qabtaan iyo muxuu ahaa ii sheeg sheekooyin kale. Ninkii
Seelanta naga saar, maxaan ku dhihnay?
Dhinaca kaamirada anaa nii qaabilsanyaa.
Ba ayaa ku sheega marka haddaa xataa weyse waaya dhinaca kaamira anaa noo qaabilsan. Kaamiradeena ma abay.
Iga jijira.
Kaamiradeena ma kaamiradan.
Teedha waay.
Ah, teena.
Intaana wax laga duwaana kale.
Baby, soo fadhiiso.
Ma naga soo muuqay?
Warkaa bay ku badisaa.
Ha, soo maya, meeshaad ii fadhiiso.
Ah, miya?
Ani ay si gooniya kaamirad kaaga duubanayo. Daawadayaal, team Howlwada ayaanu jecel lahay in halkan maanta aanu ku wada sheekeysano. Waraysi ma ahan, waa uu ka duwan yahay barnaamijyada waraysiyada. Dadka qaar xogo muhiima ayaa laga wareystaa, dadka qaarna waan la sheekeysanaa, waan idin qaraaxaynaa. Inaan waqti idinla qaadano ayaan ugu talagalnay. Inta aanan team Howlwada iyo waxa ay qabtaan aan u gudagelin, asluubadana waxaan jeclahay, asluubadan anaa u baxsaday, Asluub Cabdiyaa la yidhahda. Ayaa asxaabay ay idin baro, si gaara idin baro, dumaashidinka xishooda. Sheekada aan la wadaagi lahayd.
Tumaashidaane.
Sheekada aan la wadaagi lahayd bal bulshada Soomaaliyeed.
Horta, asxaabe, horta waa idin salaam, waa ujeedin caawan waa la ii cimaamaday, laakiin meesha la igu cimaamadaba Ilaaha og, laakiin aniga waa la ogyahay qofkaa jeclahay iyo meeshuu joogo. Waa qof caan oo la yaqaano oo aan qarsanayn. Commentiga hoose in kuga soo qoraa. Marka sheekaa la iga rabaa aan filayaa.
Waraa hadda dhow kanaa masarsanaa kow dheh, hadda anaa galay, anaa la galay.
Warartaa saan oo gubar rabaa masir waa ka tegayaan markaan.
Nin maqan, nin maqan lemo.
Ah.
Anagaa joogna, haye, ka soco.
Marka horta asxaabe, sheeko weyn ma soo qaadin, wax yaroo iska fudud oo iska qoslaa soo qaadin. Sheekadana sida tani u dhaceysaa.
Aan soo qaaday.
Ha, waa soo qaaday.
Alaab miya, alaab?
Hees miya adan? Haye.
May, waa soo sidaa xataa, weli ma soo qaadin.
Waa idinkugu tala gashay. Haye, ani hadda iga qosol sii weysa laakiin.
Sheekadan Sheekadana waa kaa qoslisiinaysaa.
Ah. Ha, anina iga qosol siisay.
Sheekadan qis ragga ku dhacda waaye.
Wow, haye.
Marka waxaa jiray wiil, waa ogtihiin wiilasha dhalinyarada markay 20-ka jiraan ay soo baxayaan ee magaalada haddana u kala kacsan tahay, dad oo la qaban karo ma aho. Gabar ayadan waxaa jirtay markaas soo baxaysay oo laakiin dadka kastoo siyaa wax ka ahaayeen.
Kac waaya laga wadaa.
Ah, siyaa wax ka ahaayeen gabadha adi even ninkan wuu u tagtagaa, wuu la sheekaystaa, laakiin ma rabo bulshada inuu ka dhex cadeysto.
Okay.
Waxaa la wareewel iblaayaa shukaansataa, markaasuu dhaha maya, Faadin Barqadla ma shukaansad, inkaar Allah ku ridee. War hebel iblaayo waa isoo shukaysaa, ma sheekaysa. Markuu shirka dhex imaada wuu ka inkiraa gabadha. Bas habeen habeenada kamida u tegay gabadhii. Wixii xaajo la gudalaya waa la gutay. Waa adigu wuxuu soo iloobay buuma ama nigis qaba sida u yaqaano.
Ya ilaa wax ceeb ku samaysan wax looga soo tagaa.
Haa, adi calaamuhu kasoo tegi. Waa soo baxayna gabadhan subaxii 4 saac ay aragta maradii maysa qaadin, meesha uga tagtay. Galabtii 10-ka saac hadda waa taqaanaa nin dhan oo soo labisan jiro ciyaalka xaafadda, intuu soo baraafumiyo timaha soo kala gedistay oo wuxuu soo fadhiistay meel sheex lagu cabo. Wiilal wiilasha kamid ah marka waxay war hebelow siba maanta u shidantahay miblaaya ka imaad, markaasuu dha eedi ku keenta cun dambe hadda erayga sidaa dagaala ka xigaa. Haa, haydhi mala sheeko meesha si iskaga qaraacaysan abeele 10 saac gurigii soo hagaajisa la dhahay abuumadii aragta. Ha soo qaadee koronto, maxaa sugay?
Haye, meeshii uu keentay.
Bartii ugu keentay, dhaad hebel xala buumadiyaa soo ilowday hoo. Maxaa sugayaa? Wixii dhan oo qarqarinaaye haddii ka waxay keentay meesha shaaxa lagu cabaayo.
Meeshii public Horta toon noocaas asaa shukaansaday, asaa dhib qababa, asaaba dhibaba.
Publicaday keentay. Sheekada intaas
Waa dhamaatay dhiya sii war sheekada.
Waa dhamaatay.
Ninkii buumada markii loo keenay, riwaayad camal uga sheekeeno.
Bismillah, riwaayad waa ka sameyn rabaa baqsaas.
Daawadayaal, qisadii buumadu waa mid kar, laakiin qisadii Faadumo laga sameeye waaye. Haye saaxiibada, soo dhowow.
Waa dhowahay. Ana horta ma sheekeynayo, laakiin codsigaan gudbisana.
Haye.
Codsi ma gudbisan karaa?
Codsi ah?
Ha.
Codsi ama qeybaha dambe ka dhiganaa?
Maya, codsigan waxaa waaye niyo anuu gabarhan niyo meelahan ka dalbadaa, ma fahmaysaa? Marka meelaha jaanis ku helo. Marka gabadha aan rabo waxa ay tahay iyo qaabkaan u dalba lahaa rabo inaan dalbado. Asxaabay, horta haddaad aragtiin gabar garooba oo sideed caruura leh oo da-deeda 33 joogto, fahmaysiin? Waa 33 sano inay jirto waa masti.
Sideed caruur ku dhalay marka 33?
Way jiri kartaa. Waxaa haddana ka daran aabaheed hanti badan waa inuu leeyahay.
Okay.
Hanti badan haa waa inuu leeyahay. Haddana sakaraad iyo aabaheed. Sakaraad oo subaxii oo kul nafsin qora baa la dhahay.
Dhaxal raadis, haye.
Waxaa kaaga daran haddana marka intaas tawafi rabto, maaragtay, aabahii tawafi rabto, ayada caruurteeda waa inay yana nooc iska yihiin oo laakiin inkastoo ay la joognaan waa inay safar u wada maqan yihiin.
Caruurtaas.
Oo odayaashii wada qaateen ha markaas soo dhalay.
Niyahow, da-da ku darso.
Sideed carruurta la kala qaatay ma
Maya. 33da maahane.
Ah.
Adiga 60 jir meelahaas ka dhig naagta no.
Maya, kama dhigayo. Anaa rabaa laba xaba inay i reebtaan rabaa oo dhaxalka beri waxaan rabaa odayga markuu haado, maaragta, ka haado odayga israaci rabaa.
Niyahow, ani hadda hal midaa meel ku ogahay.
Hay.
Saddexda nin oo ilmahaas ka dhashay, ilmahaas sideed, saddex nin kala dhashay. Saddexdaba way fargadeen.
Saddexda ma ka fargadeen?
Ah.
Ma carruurta anigu waxaan ayada haysa maya almihi?
Ilmihii ayada haysaa. Marka taasaa meel ku ogaa ku
Horta balaayo waxay ka taagan tahay.
Korontaa meel ku haya.
Kii afaraad inaad noqotidna
Maya.
Wixii doontida alla.
meel ma jirto.
Carruurta aabahood waa inay noolaadaan, waajib waa taas.
Qiso mis ma xasuusataan? Naag iyo nin intay soo guursadeen, koofiyadihii meesha loo safay.
Afar xabo miya?
Afar miya, ma aqaane, ma xasuusta qisadaas.
Waxay dhahday ninkii shanaad waaye markii lasoo gelbiyey gabadhi guriga la keenay. Naag garoob gurigeeda lagu guursadaa maaho. Wuxuu dhahay habeenkii koofiya intuu iska bixi adag bidaarula meesha saarto, wuxuu dhahay, "Maxaa waay koofiyadaan?" Wuxuu ka sugayay mindhaa hadiyan kuugu keena. Markaasay dhahday, "Ninkaygii hore oo dhintaa tan iskale, kana ninkii labaad iskale oo dhintay, ka saddex, wixii dhan afartaba dhimasho kana ninkii shanaad cararaa iskale dhow dhowna carar."
Inada ka baxay. Marka hadda saddexa hore usoo guursatay way fargadeen kow dheh. Taasaa walba adi hanti raadaysaa ayada meeshaa ku dhiman lahayd inay taa umalayaa.
Maya, anigu hantidaan rabaa, been kuu sheegi maa. Inaan dhaxlaan rabaa, waa inuu sakaraadiya aabaheed, waa in ayada ee hantida lagu saxiixaayo.
Lacala marka aad guursato hadduu odaga xay iska noqdo.
Maya.
Caafimaad.
Marka ma noqaayo, subag badanaa keenaa iyo Subag badan iyo waxaan keenaa iyo oodkac badan iyo wax xeer leh.
Xididka laga siiba xanuunka.
Adi Adoon saas dhihin ayaa waxaad heli kartaa gabar keligeeda oo hanti haysato, hooyo aabe ayna ku xiriirin, famil kale aysan ku xiriirin, keligeeda oo hantiila ah, muxuu ahay sheeg u baahan nin wanaagsan Nin wanaagsan oo jacayl iyo farxad siiya u baahan, ma fahantadi?
Madi hanti Korsanayso, ilaa naag ku korsataa rabtaa.
Haddaa adiga nin wanaagsan tahay oo daacad tahay, qalbi nadiifa leedahay, gabar waxaa helaysaa hantiila ah oo aanan waxba kaaga baahnayn. Dhaxalka aad sheegaysidba adiga qaado, ma fahamtid? Laakiinse adigo ha dhihin caruurna ha dalbanin, intaasoo caruur ha dhihin, da'na ha dalbanin, muxuu ahaa ii sheeg, aabbaha ha dhintana ha dhihin, sababto hadda sodonkiyaa habaaraysaaba, ma fahamtid?
Ma habaaro, waa inuu Waa inuu nool yahay oo iska sakaraad yahay, ma habaaro.
Marka ii sheeg. Maya, adi waa dhimo rabaa lemo. Calaa kulli xaal waxaa heli kartaa gabar hantiila ah. Maasha Allah, hadda gabdhaheen waa ay shaqaystaan. Qaar badan oo hantiilayaala ku jiro, waana deeqsi, way gacan furan yihiin. Marka duco haddaad duceysanaysid, ku duceyso wax wanaagsan. Gabar yaroo 18 jir, 19 jir, 20 jira oo aqoon-yahanada oo hantiila ah ku duceyso dee niyahow, muxuu ahay?
Anaa Cilmi anaa waxaa lahay mataqaan cilmigaa iga tira bad. Marka aqoon-yahanad kale haddaa guursado, balaayo waxay karaa cilmigeeda ii keena isqabaa.
Cilmiga aada leedahay makan markaa shukaansanaysid aa ku akhrisidаа cilmi umalaysaa?
Ma hataa waxaa ka aqaana kaas maaho.
Yah.
Walaa mid kastaa mooda, anu mid kale moodi ma.
Kaas cilmi maaha. Bal ha noolaatay howlaha ay qabtaan oo ay bulshada usoo bandhigaan, maxaa kamid a ha
Howl wada.
Ha noolaatadaas intay iga soo gashay saaka ujeeda YouTube ah. Bal waxaad naga warataa, Saabir Yare, howlwada team iyo waxa ay qabtaan oo ay bulshada u qabtaan.
Koronta horta waa mahadsan tahay. Wixii hore kaftane noo ahayd, Horta Howlwada Studio waxaan ahnaa team isku xiran. Ka bulsho ahaana markaan YouTube-kan furayna ama aan ugu talagalnay inaan furno, waxaan aragnay baahi kastoo taagan markaas ama xaalad kastoo taagan wax in uun loo sameeyo. Xaaladda aan YouTube-kan u furno markaas waxa u baahnay inaan kusoo gudbino unbaa ugu talagalnay. Waxa aan ku qabanno waxaa kamid a barnaamijyo oo fikradaha bulshada aan kasoo aruurina, sida hadda fikir barnaamij noo socda haddoo kale oo aan ugu magac darnay Gudbi Fariintaada. Barnaamijkaasoo aan ku dabaqno waqti walba, qof walba oo jecel inuu bulshada, sababtoo YouTubadii hadda badanaa waxay u bateen waxaa la yidhaha qof walba markuu damco inuu wax ka gudbiyo, badanaa ma gudbiyaan. Waa un in yar mooye oo nadiifa oo Ilahay u nasteexey maayo, inta kale xoogaa ku adkeeyaan.
Waxay ka walax tahay.
Waxay ka walax tahay, walaxdaas waxaa waayo qof markuu rabo inuu wax bulshadiisa uu la wadaago, qofkan waxaa la fiirinaa kastama ahaan. Markuu qofkan horta bulshada wuxuu ku dhex leeyahay ay fiirinayaan, waa inuu bulshada horta marka hore asi macaana waa la fiirinaa. Qofka marka intay fiiriyaan caannimadiis ka raadiyaan, haddii asi caan yahay waxay kaga xisaabtamayaan inuu qofkii markaas ay oo ugadmi karo ama wuxuu markaas ka gudbiyo oo ugadmayaan. Kuma xisaabtamaan qofkan warbaahidiisa waxay ahayd inuu ka gudbiyo waxaan risaalada uu siday kala wadaaga qisa, hadday noqoto ama jecel haayo ama hadday noqoto barnaamij siyaasadeysan oo hadda siyaasadda Soomaaliya ku jirto oo dood wadaaga oo kale. Waa wax kasta oo bulshada ka dhex guuxayo inaan kula wadaagno un baan anaga ugu talagalnay barnaamijkan aan ugu dabaqnay inaan bulshada u keeno. Sida hadda aroosyadoo kale waxaa jirto tahniyada aroosaa la isku diraa oo hambaliyaa la isku diraa, sooma? Saasoo kale waa nalala soo wadaagaa oo bulshada qaybahiis kala duwan nala wadaagaan, waana usoo gudbinaa oo si farin ahaan aan ugu gudbinaa. Waxyaabaha saas u tirada badan ayaan ugu talagalnay.
Marka barnaamijka ugu Xooga aad saartaan waa barnaamijkaas oo Gudbi Fariintaada.
Waa Gudbi Fariintaada. Ah.
Haye, gudbi fariintaada.
Maxaan gudbiyaa hadda fariinteeda?
Fariintaada gudbi. Adika waxaa dhahdeen gudbi fariintaada ka shaqeynaa mo.
Okay.
Haye, gudbi fariintaada.
Si fiican.
Haye.
Waxaan gudbinaa horta Soomaaliyeyn meel kastaa joogto waan idin jeclahay.
Haye.
Maxaan kaloo gudbiyaa hadda? Inaan Soomaali jeclaa waan sheegay.
Ah, ko aa ka jeceshaa maa jira mo?
Ah, kaasna adiga laftirkaaga waa ku jeclaa oo ku salaamaya.
Ha.
Adiga daawanaysid waa.
Ha, saaxiibo, anaga hanaga maseyrin, waa iska kaftameynaa, ciyaalka xaafadda iska nahay.
Nuk nuk le waa.
Marka annaga anagii le waaye. Marka ii sheeg, ereyadii haddaay maaragtay waa ognahay oo kaa warhaynaa, ereyadii haddaay hanoo qabanin. Marka ciyaalka xaafadda iska nahay. Asluubadan amaan badan, bal dhanka jiliinka sa isku tihiin?
Walaa koronto dhanka jilinka kule ani waxaan aaminsanahay inaan iskaga fiicanahay.
Okay, filimadii iyo riwaayadihii iyo sheekooyinka aad samaysay, sheeko saameyn kugu leh oo kamida ma jirtaa?
Oo qiso ani saameyn igu lahaa? Maya.
Okay, riwaayad marka aad samaysay bulshadu ay su-aalo badan kaa weydiiyeen oo yacni isheeg saameyn gaara kugu leh ayaan ula jeedaa, ee adi lagaa sameeyey ma aha.
No, ayaa waan ku fahmay. Way jirtaa,
Ah, kuwa adi lagaa sameeyey waa soo wadnaa hadda kadib aan keeni rabnaa.
Way jirtaa riwaayad ay dadka badan ay weydiiyaan oo no kaftan ahaan xataa jesti dadaa xataa halays iiga dhigay. Riwaayad waxaa jirtay, waxay ku jirtaa janaalka Lucky Baby. Kolley hatee idinkan waa booqan kartiin. Riwaayaddaas waxay ku saabsan tahay calaashaan maamaga saddex gabdhood haysato aad u lacag jecel ay ka turjumaysaa. Anigana waxaa ahay gabadha lacagta qiimeynin. Ninka aan jeclahay semberi daaqadaa u istaagaa. Marka markasta aad soo ag fadhiista waxay dhahaysaa, "Maxaan daaqada ka doontay? Maxaa?" Markaasaa dhaha, "Hooyo, aniga daaqada ma istaagin." Ah, qaaryaa maagaya alultima.
Marka ninka koronto camal waa faqiir waa miya?
Ha, kuwa koronto camal aa iska jeclahay aan ku dhahay.
Haye.
Marka asxaabteedana intaa ka wada salaamaya, waana jeclahay riwaayadaas. Dadka badanaa way soo weydiiya, xataa dadka hadda markaa jidka maraa badanaa waxay dhahaan, "Gabadha daaqada."
Okay, gabadha daaqada.
Naya Daaqad istaag badanida ay dhahaysaa. Ani xataa marmar isku naca gud.
Marka riwaayadda bilcagtaa loo sameeyey, wax kaa lacag jecel ma lahane, maxaa booskaas kuu dhiibay? Boos kale ma aadid.
Ma lacag jecli.
Sabriyare, bal fariintaada gudbi. Fariimihii ugu qaalisanaa ee intaa barnaamijka ku guda jirteen aad bulshada la wadaagteen, fariintay ahayd?
Horta koronto, fariimaha aan bulshada la wadaagno mar walbaba, horta qofka asaa noo imaado, markuuna soo codsado oo yidhaa, "Nin waxaasaan rabaa inaan gudbiyo," waqtiga ugu horeeyo oo jaanis aan u helno un baan ka qabanaa fariin kasta oo gudbinayo. Fariintii ugu la yaabka badneed waxay ahayd gabar, hadda kaftanay moodaan dadka qaar inaan anaga diyaarinay moodaan, inaan wax ugu talagalnay moodaan. Just gabar baraha bulshada intayn kala soo xiriirtay, noo soo gudbisay inay qof jeceshahay, justin ilaa hadda ka samrila aa jirto oo nala soo wadaagtay. Markaan damacnay inaan la wadaagno oo bulshada u gudbinina, waxaana loo arkay dadka qaar way u dhaqmaan, way sameeyaan, waa sax in views loo raadiyo, lagu raadiyo.
Dadkaas camal markaa keento wax la diyaariyo ayadoo ah sida hadda baraanka loo diyaariyo kale, barnaamijkan inaan la diyaarin oo barnaamij yahay gabar nala soo wadaagtay. Waxaa caddeyn u ahayd xataa gabadhiyaa maalintii ku xigta barnaamijkii ahaa markii nala soo wadaagtay aragtay fariinta jawaabta uu kasoo dhiibay wiilkaas Idris loo ahay Dirisle, barnaamijka uu kasoo jawaabay.
Dirisle Cabdi.
Ha, jawaabtii uu kasoo jawaabay isla barnaamijkii ku xigay unbay jawaab ayad intay aragtay tirni waxaan rabaa maadaama uu isoo jawaabay arrinkaasaa dhacday, suuragal ma taana in taleefkaagana safar ay ugu timid gabadha magaaladii ay ka timid Asrubay, magaalada intee ahayd?
Malindi ka imaadeen.
Ah, Malindi.
Malindi inta ku taala?
Waa Nairobi.
Dhinkan Mombaasa xaggeeda waaye.
Ha, markii oo afkeeda hore, ha, hadda sax.
Kore Malindi anu makara Malindi ka timid.
Malindi ka imaadeen.
Ah, Malinda ay ka timid koley gabadha meeshaasay jirtay.
Magaca ku dheel hadaar tagsi socole.
Meelahaasay ka timid kolleyba. Marka gabadhii markay timid waxay nala soo wadaagtay barnaamijkii, waxay tiri niow barnaamijkaasaan jeclaa markaa u gudbin ninkii wuu noo soo jawaabay. Jawaabtii uu soo jawaabay dadka waxay u arkeen views inaanan anagu just waxaan u wadaagnay barnaamijkan aan wadnaa wuxuu yahay war waa gudbi fariintaada, qofkii qaadanaa u arka inaan views kaga raadinayno. Ma ahan inaan kaga raadinaynin, laakiin waxaan ugu talagalnay bulshada waxa ka dhex guuxayo, qof walba wuxuu rabo inuu hamiyo ama uu gudbisanayo inaan u gudbino. Alaha ka dhigay inuu tacsi gudbi, tacsida marka qaar waa la gudbiyaa sax, in qof tacsi loo diro, hebel halkan tacsi ugu dira asxaabtiisa iyo qaraabadii iyo eheladii ka geliyo, saas oo kale.
Marka ii sheeg fariimaha laidiin soo gudbinayo ee ay idinla wadaagayaan howlwada team inaad qaadataan oo aad si serious u qaadataan ayay tahay muhiimadda Saabir Yare iyo weliba Asluub badan ay ka leeyihiin. Daawadayaal, halkaad lagala socotaan waa channelka Xiisaha Wararka, waa channelkuna waa channelkiini Family Xiisaha Wararka. Haddaad gadaal nagula soo biirteen oo aad channelka ku cusub tihiin, meesha gaduud dhash siiya, gambaleelaa jira isagana dhash sii siiya, filinka qabta, sheerku qabta, muxuu ahaa profiladiina dhiga, meel walba dhiga, hala kala kiciyo filimada. Maalmaha waa naga sii fateen saaxiibayaalo. Waagii hore garabkeena taagnaydeen, waa kala kicin jirteen, hadda commentiyadu way yaraadeen. Muxuu ahaa ii sheeg, waxaan isleeyahay commentiyada wax kale ma ahane, filim walba waxaan xusi jirnay shanta qofood oo ugu horeysa, laakiin maalmihii dambe waxaan bilownay inaan muxuu ahaa dhowr filin aan isku soo darno. Laakiin sida aad jeceshiin noo sheega, commentiga noogu sheega, saasaa rabnaana dhaha. Waa idin soo celinaynaa in waraysi walbo sidan oo kale ah shanta qofood ee waraysigii ka horeeyay aan dib idin xusno oo aan idin xusuusino. Laakiinse waxaan rabaa oo usoo laaban doonaa Asluub iyo weliba Saabir inaan halkan aan shout out. Waxaa arki jirteen shakhsiyaad la siinayo, laakiin magaalooyin aan rabaa shout out inaan siiyo. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo daawadayaasheena channelka Xiisaha Wararka. 50% waxa ay ku sugan yihiin magaalooyinka muxuu ahaa Hargeysa iyo Muqdisho ayay ku sugan yihiin daawadayaasheena. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Qeybta ku xigto ee ugu daawashada fiican, macnaha aadka noogu xiran ayaan ula jeedaa, waa magaalada Nairobi ee dalkani Kenya oo asxaab fara badan aan ku leenahay. 10% ayaan ku leenahay. Sidaasoo ee taa waxaan rabaa si gaara inaan u ammaano asxaabteenna ku nool Maraykanka ama USA. Waa dadka ugu badan marka videoyada la fiiriyo, videoga dadna way bilowdaan, way ka laabtaan ama half ay ka fiirsadaan. Waa dadka ugu badan ee videoga intay bilowdaan, average durationka intay bilowdaan dhammaysta. Runtiina aadaan ugu mahad celinayaa. Haddii kirada la bixinayana, daawadayaasha aan kirada ka helno waa qolada reer Maraykan. Waxaa kusoo xigo asxaabteena muxuu ahay sheeg UK ama Ingiriiska kusoo xigaan. Sweden ma aqaano, saas ma noogu badnaba, ika wax yariiska oo ika dhan. Laakiin Africa, Nairobi iyo waxaa u badan. Magaalooyin kale waa ay jiraan. Dhammaantiina qof walba oo channelka Xiisaha Wararka intuu soo gala daawado, daawashadaas oo ku mahadsantaha. Qof walba oo na garab istaagayna dhiirageliyana waanu kaaga mahad celinaynaa. Haddii Allah awoodala uu qadaro, dhowaan aniga iyo saaxiibkay Cabdiqaadir Cumar Cabdullahi ayaa soo fariisan doona. Videoyadii ugu dambeeyay o dhanna shout out waan siin doonaa. Wixii ka dambeeyana video walba ayaan shout out sidii aan hore idinkugu samayn jirnay aan idinkugu samayn doonaa. Halkan Umulkhayr aan ka salaamayaa oo dhanka kaamirada noo qaabilsan. Haye Saabir, shout out waa keliya wixii aan sameynaynay. Channelkeena magaciisa la wadaag bulshada.
Inta asxaab aa sheegtay adduunka dacladiisa ku kala nool, aniga barnaamijyadaas aan wado awgood, liajli sababay waxaan ugu codsanayna anaga codsi waa waxeena ma ahan. Soomaali waxay wax iskugu yihiinba waxay tahay inay iscaawiyaan un keliya. Soomaalinimada markii laga soo tago, haddana islaamnima naga dhexeyso, sax. Kolleyba waxaan u malaynayaa shout out haddaad maqashaan waa waxa un qof qof ku caawinayo. Aan Aniga Howlwada Studio unbaa wakiil ka nahnay, Soomaaliyaan wakiil ugu nahnay, adinkaa wakiil kaga nahnay, ree Xiisaha Wararkaa wakiil ugu nahnay. Waxaan ka codsanaynaa marka meesha aad ku aragtaan Howlwada Studio, waxaan jeclahay
Meeshii la taabanaa gaduudka.
Ha, inaad naga tirtaan, aad bal u ekeysisaan ummadana.
Naga tirtaan hadhina, ha, mise macnaha waxaa lagu
Gaduudka iga tirtira, macnaha caddaan iga dhiga, ha, caddaan ka dhiga.
Tuugsiga Asluuba ku fiican, qayb tuugsiga iyadoo deynina hay ka soco.
Koleyba codsiga waa asluubaa noogu dambeyso, laakiin meel kasta aad ku aragtaan Howlwada Studio, waxaan ka codsanaynaa inaad lamid dhigtaan Xiisaha Wararka oo asxaabtii iyo bulshadii intaba ay nagu xiran yihiin. Ina jecelnaa meel kasta aad joogteen saa u daawatiin aan u daawano, saad noo jeceshihiin aan inay jecelnahay. Waa kaa.
Qof halkaana tuugsi haddii la dhaho, keenin ahaaba dhulka way dhigtaa, kow dheh. Bal sida dadka ay dhulka u dhigto oo Subscribe waxaan ku dhahay 1 milyan ay maanta u gaarsiin lahaayeen.
Si bulshada u kasban lahayd.
Hay, tugsa.
Maqloosiin hadda tugsiga la ii xil saar ay ceebeenin hadda tugsiga macalimadina ku ah waa bal ii qiree, adinkan ii qire koomba dhiga raba alidaaya agteeda ninkii galabta soo maro ani waaye.
Hal subscribe guriga.
Shilmaad ma waxaa kaa tugsana waa subscribe iyo gurid. Marka xaggiina waa wixii subscribe, like, share, comment, kila kitu, xataa haddaa fariinta soo Wax kasta fariintaada haddaa soo gudbisanaysid, fariintaada haddaa soo gudbisanaysid sidoo kaleeto waa nala soo xiriiri kartaa.
Kila kitu xitaa waa laidinka rabaa. Kila kitu dadku macnaheeda ma yaqaanaane.
Wax walba camal waaye.
Kila kitu waxay la mid tahay hakuna kama yoko kika.
wax walba.
Hay.
So waa xilligaa ku dheelin. Marka asxaabey, waana nagala soo xiriiri kartin, telephone numbera ku qoran channelkeena Howlwada Studio.
Howlwada Studio.
Asxaabay, sida ay idin sheegeenba, aniga qof walbo aan wareysano waxaan la wadaagnaa asxaabteenna janaalada ay leeyihiin in loo kala kiciyo. Asxaabay, sidaad ujeedaanba, Howlada Studio howlaha uu ka sheekeynayo waa howlaha uu bulshada Soomaaliyeed ugu talagalay. Runtiina waxaa iskale dhalinyaro, dhalinyaradaasoo hami iyo han weyn ka leh sidii ay bulshadooda wax ugu qaban lahaayeen, waxyaabaha ka dhex guuxayana ay bulshada uga faa'iideyn lahaayeen. Runtiina qofka inta uu dhalinyaro yahay ayuu bulshadiisa caawin karaa oo wax u qaban karaa. Inta ay hayaan energy ay bulshadooda ay ugu soo bandhigaan waxa ay barteen iyo inta ay bulshada ay kaga roon yihiin oo ay uga faa'iideyn karaan. Waxaa laidinka rabaa idinkuna inaad dhiirigelisaan, inaad garab istaagtaan. Dhammaantiin Xiisaha Wararkana waxaan leeyahay asxaabteenna, anaga asxaabaan leenahay, asxaabay u kala kiciya dhalinyaradan. Asluubadana meesha ku jirta, akhi, asluubadan u kala kiciya.
Bal Xiisaha Wararkan ka soconnaa hadda.
Ha, wadaadkan ii sheeg, xabadda uu raadinayana kolley inay daawanaysaa suurtagala.
Comment kusoo qor.
Comment kusoo qor. Lacaguu rabaa ninkan, warkiisa uu cadaystay.
Lacag, naag lacag lagu rabo.
Ha, hadday ku dhahdo laakiin naagtaas anaa ku rabo, laakiin soo cadday madow aa taqaane.
Lacagtaa wax caddayde shiidka waa
Lacagta markuu helo asa cadaan doono.
No, Xiisaha Wararka waxbana yaa been laga sheegin asxaabta daawanayso. Ninka hadduu lacag iyo naag isku helo inuu iscadaynayo shaki weyn ka gelin.
Maya, maya.
Mar hore anaa barnaamijkaas ka wareystay.
Bas diyaar waaye, sharciga ka yaalo. Daawadayaal, waa iska kaftan. Waqtiga wuu inahayaa, intaa ka badan waan jeclaan lahayn inaan waqti idinla sii qaadano. Masaajidkii rabnaa inaan sii aadno, sida aad maqlaysaan salaadii lagu jiraa oo la galay. Intaa barnaamijkan barnaamijka xiga dib ugu wada kulmi doono, waa Cabdiqaadir Koronto, dumaashadii asluub badan iyo weliba Saabir Yare, dhammaanteena isku duubano idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.